Khiyaaray, meeshaan waxaa laga hadlay waxaa weeyaan miisaaniyaddii.
Xildhibaanada sharafta leh, aan isdhegaysano.
Laysma maqla, xaggaasaa nala ka haystaa dee, fadhi kudiriraa ka socda meesha. Xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan anoo ku hadlayo magaca guddiga su-aalaha ay xildhibaanada halkan raisgareeyeen ay soo jeediyeen inaan in ka mid a ama inta aan ka jawaabi karo inaan ka jawaabo. Horta marka koowaad, miisaaniyaddu waxay uga bedelan tahay doodaha kale ee baarlamaanka mar walba hor yimaada. Waa number, waa number ama wax lagu daraayo ama wax laga dhimaayo. Doodaha uma baahna hadal oo maaragtay nasri ahoo aada u tiro badan umay baahna. Waa qodobo u baahan in si caqli ku jiro iyo xisaab loo cilaajiyo, la iskagana loogana hadlo. Waxaan rabaa marka inaan ka jawaabo su-aalaha ay xildhibaanada in badan way isku soo laalaabteen. Su-aasha koowaad oo aan ka bilaabayahay waa lacagta 46-da milyan ah oo deynka iyo deeqda isugu jirta, iyo mowduuca SODMA oo 20-ka milyan oo xildhibaanada inta badan ay ka sinaayeen soo celcelinteeda. Horta 46-da milyan waxa weeyaan lacagtaasi waa lacag dadka qaar waxay codsadeen, xildhibaan Faa'iis oo kaleeto waxay sheegtay in ciidamada loo wareejiyo, haddii kale ayna suurtagal ahayn in la ansixiyo. Waxaan rabaa inaan sheego lacagtan nuuceedu waa maxay. Horta lacagtan ciidanka waxa aadi karaahe waa mushaar. Xuquuqda ciidanka ka maqan iyo ciidanka mashaakilkiisa iyo culayskiisa waa wax kale, laakiin lacagtan lacag loo ogol yahay maaha. Sida ay ku socoto waa development lacag loogu talagalay waay. Miisaaniyaddeenna lacagtan Midowga Yurubaa bixinaya, shuruudo gaara iyo tilmaamo gaara ay leedahay, meelo gaar ahoo lagu bixinayana way jirtaa. Developmentyaa loogu talagalay in wax looga qabtaa loogu talagalay beeraha iyo mashaariicda horumarineeda dalka in wax looga qabta lacago loogu talagalay waaye. Marka ma noqon karto lacag loo isticmaalo mushaar oo meel kaleeto loo wareejin kara ma aha. Deynkeeda marka laga hadlayo waa lacagta 29 milyan oo ka mid a waa 40 sano deynkeeda. Lacagta laga rabana oo service charge ah oo lagu adeega waxaa kala duwan ribada. Dadka qaar ah waxay ka hadleen lacagtan ribo iyo dulsaaraa jiray ka hadleen. Ribada iyo dulsaarka lacag mar walba kordhaysa oo sanadba sanadka ka dambaysa, haddii aadan bixin xilliga lagugu talagalay kugu kordhaysa oo soconaysa waaye. Laakiin lacagtan waxay la mid tahay adoo lagu yidhi waraaqdan waxaad geysaa suuqa Bakaaraha, markaad geysana $1 aad leedahay. Macnaheeda adeeg iyo khidmad waaye shaqada laguu qabtay aad ku bixinaysa. Marka waa 1%, way kala duwan tahay. Marka lacagta sida loo dhigo hadda xildhibaanadu ay u sharxeen iyo sida ay tahay aad bay u kala duwan tahay. 17 milyanna sideeday deeq ku tahay. Marka 17 milyan iyo 26 milyan oo isla socota waaye, laakiin kala ah magacyo kala laho, midna lagaa raba inaad 40 sano kusoo guddo, oo laga yaabo 40-kaa sano sida ay u qorshaysan tahay marka loo fiiriyo in 40-kaa sano gudahood laba jeer, saddex jeer la gudi karaa dhici karta, dad Soomaaliyeedna looga faa'iideyn karo, mashaariic horumarineed lagu samayn karo. Marka dayn lacagtaasi ma aadi karto meel aan ahayn meesha hadda loo qorsheeyey. Si ahaanna ayadu siday u samaysan tahay waa sidaas, iyo bangiga ay ku taallo, shuruudaheedana aaday runtii u adag yihiin. Lacagta SODMA laga hadlaayo, SODMA waxaa la saadaalinayaa in waddanka abaar ka dhici doonto sida la idiin sheegay. 20-ka milyan wax maanta la isticmaalaya ma aha, laakiin haddii wax dhacaan, World Bank iyo ummadaha ku caawiya iyo dadka wax kugu bixinayaahay maalinta wax dhacaan haddaa waxay ugu dhaceen iisoo orod miisaaniyaddaada intaad ka diiday inaad ku soo darto logic maaha. Marka waa inaad miisaaniyadda gelisaa. Xildhibaanadu waxay isku qasayaan SODMA sidee wax u bixisaa, xaggee wax ku bixisaa, yay wax siisaa, xaggee wax gaarsiisaa. Waxaa guddiga arrimaha gudaha la aada ha ka xisaabtamo xaggee wax ku baxshaan. Guddiga maaliyadda shaqadiisa ma annaga waxaana khuseeya. Lacagtan waa la bajadgareeyey, miisaaniyaddana way ku jirtaa, laakiin meeshay ku baxday in lagu bixiyo, inkasta oo guddiga maaliyadda laftirkeedu ay xagga dhaqaalaha iyo dabagalka dhinaca ka qusayso, laakiin servicekaanu dadkii inuu gaaro guddiyo iyo shaqo iyo hay-ado kala duwan mas-uuliyad saaran waaye. La xisaabtanka waxaanu siday u baxayaan iyo in miisaaniyadda lagu soo darana labay kala tahay. Marka lacagtani miisaaniyadda in lagu soo daraahi World Bankiyay jirtaa, Miisaaniyaddeenna hadda lacag inta laga keeno localka lagu daraayo halkan ma ahane, waa lacag bannaanka nooga imaanaysa, waxayna u taallaa haddii lacalla wax dhacaan in la isticmaalo. Marka maalin aan la ordi karin qorshe loogu sii talagalo waaye. Sida ay tahay iyo meesha loogu talagalay in lagu bixiyana waxay ku xiran tahay sida loola xisaabtamo iyo sida baarlamaanka laftirkiisa oo hay'adaha ula xisaabtamo. Marka la xisaabtan hadda ma joogna labadaa horta xisaab xirka iyo miisaaniyaddana mar walba waa la isku khaldaa marka laga doodayo. Waxaad u malaysaa marka miisaaniyadda laga doodanaya dadku xisaab xiray ka doodayaan, marka xisaab xirka laga doodayna qaarkood miisaaniyaddii bay ka doodayaan. Marka miisaaniyadda iyo xisaab xirkana yaraha way kala duwan yihiin, xoogaa ha la kala duwo. Maxaa la yidhaahdaa, mushaarka ciidamada laga hadlay. Horta ikhyaaray, annaga iyo ciidamada yaan la isku hanadirin. Duruufta iyo ciidanka iyo waxa uu ku sugan yahay adinkuna waa taqaanaan. Xildhibaanada dhahaya annagana mushaarkeennu waa 5,000, ciidankana intaasay qaataan. Horta maalintii dee 5,000 naloo ansixinayey bay ahayd inaan idhaahno 5,000 joojiya ee ciidanka ha loo badiyo. Ma aynaan ka hadlin maalintaase, waa sacbinayno, innagaa rabnay inaan waxa kororsanno. Marka hadda innaga iyo ciidankeenna yaan la isku kaana dirin. Miisaaniyaddani waxaan rabaa inaan idiin sheego, miisaaniyadda dalka ee gudaha ka soo xarootahay hadda siday u qoran tahay waa 479 milyan weeye. 479-ka milyan ee gudaha ka soo xaroota ma aha waxa mashaariic noogu yimaada ama kab miisaaniyad ku yimaada. 479-ka milyan 72% ciidankay aadaa. U fiirsaya, ciidankeenna waxaa aada miisaaniyaddeenna 72% aada, 72% aada. 28-da waxay aadaa, maxaa la yidhaahdaa, inta kaleete kharashaadka kale lagu bixiyaa. Ciidankeennu nambarkiisu waa badan yahay, mushaarkuu qaataa waa badan yahay, waa sax. Askariga waxaa aadaya haddii qof qof loo qiimeeyo way yaraanaysaa, laakiin way badan tahay lacagta si guud ciidamada u aado, ama raashin ah ama ah miisaaniyad iyo mushaar ah, way badan tahay. Marka 72 miisaaniyadda ay ka tahay, ciidankii waxa la hayay looguma daraanin, laakiin waxa la hayo oo qaanad khasnadii ku jira ayaa wax aad u kooban oo dee 479 milyan ah. Marka inaan xoogga saarnay u baahan tahay inaan miisaaniyaddeenna kordhino si ciidankeennu mushaar u helo, laakiin inta naloo keenay hadda meel aan ciidankii wax uga soo kordhino ma aynaan helin, kama muuqato miisaaniyaddii. Dakhliga gudaha iyo deynta waxaa la yidhi maadaama dakhliga guduhu uu soo kordhay, maxaa deyn looga baahda? Taa waxaan u malaynayaa jawaabta qaybtii horeetay waafaqaysaayo. Dakhliga gudaha waa la soo kordhiyey, wuu soo kordhay, laakiin dakhliga gudaha wixii loo isticmaalayay iyo waxa deyntan loo isticmaalaya farqi baa u dhexeeya. Mashaariic horumarineeda loo isticmaalaya deyntan ee looma isticmaali karo mushaar iyo waxa lamidkaa. Dakhliga gudahana wuxuuba kabi la'yahay oo buuxin la'yahay mushaaraadkiibuu bixin la'yahay iyo baahidii wasaaradaha iyo hay'adihiibuu ayuu xallin la'yahay. Marka isticmaalkooda labadoodaa kala duwan, marka meelaan loo isticmaali karin lama geyn karo. Arrimaha kaleeto ee maaragtay, annaga waxaan ka hadlaynaa wixii wasaaradda maaliyadda inoo keentay oo miisaaniyadda ku jira iyo hay'adihii dowladda isu dheelistirkeeda ayay ahayd shaqada noogu muhiimsan oon ka shaqaynayna. Miisaaniyaddaana waxaan u malaynayaa hadda markaan waxay qaadatay wakhtiga ugu dheer oo miisaaniyad kolley anigu hadda waxaan u malaynayaa 9 sano miya mise 8 sano iyo wax la jira ayaan hadda miisaaniyadda aan ka shaqaynayay oo aan guddiga maaliyadda ka tirsanaa. Intaa aan ka shaqaynayey intaan xasuusto waa xilligii ugu xilli dheeraa, ugu wakhti dheeraa oo miisaaniyad la kor fadhiyo guddiga maaliyadda uu gacanta ku hayo uu ka shaqeeyo. Marka intaana waxaa la hubinaya uun shaqadu sida ay tahay. Marka ikhyaaray, soo dhowaada xildhibaanada. Aniga waxaan aaminsanahay maantay waxaa laga rabaa waxa weeyaan wixii miisaaniyaddan laga dhex arko mulaaxadaadoo ka soo baxay waa sax, waa la isweydiinayaa, laakiin more inaan technical noqono weeye. Maanta oo kaleeto waa in number wax lagu soo daraa ama wax laga reebaa ama meel ziyaado la socoto, halkan ziyaada la socotee meelshan ha loo celiyo la yidhaahdaa. Laakiin dee wax budgetkii ka baxsan oo aan dakhliga ka mid ahayn oo aynaan haynin haddaad hadda maanta oo dhan nagala hadashaan waxba kama qaban karno. Howlaha kaleetee siyaasadeed iyo issueyada la isku hayo iyo dalkan waxaa ka jira haddaad ku soo dhex iqtixaamtood soo gelisa miisaaniyadda dhexdeedana waxba kama soo kordhinayso. Waa muxaafid iyo mucaarid iyo midna calaaqa lama laha. Miisaaniyaddana waa number, marka numberka wax ku dar ama wax ka reeb. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah.